Sida xoolaha in aynu yaacno oo eyga ayaa sanka waxa loo saaraa, cuntaa loo saaraa, markaasuu daba cararaaya. How long ba baynu cararaynaa oo aynu ordaynaa oo aynu marba ya aynu sii noqonaynaa?
Dee waa la Dee may horta
Aynu hadda waxaan arkay caaqil dhan oo after iyo before laga keenay.
Caaqil maxaa sheegaysaa? Annaga kuweygii u waaweynaaba halkan fadhiya oo dee misqaala darati haddana haddii
Ninka casoo maantaan ku arkay tig Facebooka.
Ha, ee after iyo marna uu iscasilayo oo leeyahay dadkaygaan la dareenahay, marna uu leeyahay marna dispute buu ahaayo, marna habar Isaaq baa sheegan jiray, marna
Ha
Soo ninkaa ninkaa soo maaha?
Majeerte. Ha, Exactly.
Ha,
Exactly, waa ninka.
Taas ma maanta warkiisu igama qancin bataa.
Marka inagu ha marka Maya, war inagu horta qof iyo dul istaagi mayno, laakiin waxaynu ka hadlaynaa bahasha korkeena ka goosanaynaa, laakiin
Ya Allahu akbar. War aniga runta kuu sheegaa, war waxaas iyo wixii soo raaba nijaas weeye, Daahir rabaa.
maya Maya, dee anigu waaba idiin soo dhigayaa.
Cidda wuxuu yihiin wala waa khaniisiin weeye. As ama cimaamad weyn xirta ama war niyahow, dadka horta dhibaata caqliga dhibaata.
Maya, waaba idiin soo Siciid, waan kaaga baxayaabe, maya, waan kaaga baxayaaba Siciid, ha.
Soo kufiyeyso.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa wixii xaaraanta Ilaahayana dhaafiyo, wixii shar wada dee awalba waa wixii meeshan wax ka qaadan jiray ama faamiliyadooda meesha wax ka heli jireen, laakiin inta xalaasha waxaan dhihi lahaa niyow dadkan xaaraanta ah qori faraarlela iskaga qabta. Social mediana dee iyagaa dadkan iscadaynaya, iyagaa isdilaya, waad arkaysaana idin marba qof yar baa laydinku soo dhisaya. Marka waxaa ka feejignaadaan dhihi lahaa, waana ku soceliya caqligaaga.
Waa mahadsantahay.
Maya, point kalaan ilaabay, point kale, sorry. Waxaan dhegeysanayay mid Muuse Tirwaayaan dhegeysanaya oo xildhibaana Ceergaabo ka soo baxa oo le Dhulbahantow intaad Laascaanood dhisan lahaydeen waxaan rabnaa inaad dhisataan Ceergaabo, ma lihidinaydin Dhulbahantaha reer Ceergaabo, waxaad leedihiin Ceergaabo, Laascaanood ha dhisanina. Oo meeshii caqliga bal eeg dadkan mentalitigooda, meeshii waxaa lagu leeyahay wallaahi bilaahi tallaahi baktigaa u xalaala, baktigaa u xalaala. Waa Dhulbahantihii baa la rabaa inay lacag soo geliyaan aanay Laascaanood dhisan. Maanta qofka u sii ordayaa maxaa soranaysaa? Qofkani miyuu sixiran yahay? Miyuu waalan yahay? Walaalle, adigiibaa laguu yeedhanaya, lagu leeyahay kaale, baktigiibaa noo xalaale, magaaladii noo kaale, intaad Laascaanood dhisan lahayd Ceergaabo dhiso. Qofka hadalkaa lagu leeyahay ee maanta qosii socda ama meeshaa rajo qaba, aqligaada kuu dhiibay.
In adeerow, fiiri, adigu haddaad heli karto, haddaad heli karto, fiiri kelmaddaa u fiirso, haddaad heli karto magaalada, anigu maanta haddaan heli karo Isaaq hanti haysta oo magaaladeyda ii dhisa, oon ogahay inaan afkayga keliya ku keeni karo iyagiyo hantidoodaba, dee anigu waan samayn lahaa, waan u gacan haadin lahaa, waxaan odhan lahaa war jeclada aanu darisnahay, war kaalaya magaaladayda dhista, taanaad qurux badan oo tanaad ku waaraysaan oo tanaad nabada tiina waxba ma yaalaan, halkan keena.
Sida sida
Laakiin aniga maskaxdaydu waxay ii sheegaysaa oo maskaxdu markiiba iisoo tuuraysaa weligaa ma dhacday. Fiiri, maskaxdaydaas baa ii sheegaysa, waxay leedahay nin Isaaqa intuu dhul Dhulbaanta yimid weligii dhaqaalo uu leeyahay ma geliyo, oo taariikhda haddaynu dib u eegno ma dhacday. Markaasay maskaxdaydu waxay leedahay maye, ma dhicin. Maxaad u malaynaysaa maanta inaad hadalkaa aad ku heli karto? Markaasaa waxay iisoo tuuraysaa waxba dhici mayso nin Isaaqa halkan hadduu yimaado. Laakiin wiilka Isaaqa ah kelimadaa markuu leeyahay, he knows hanti Dhulbahante oo Hargeysa iyo Boorama taalla iyo Burco taalla, iyagoo guryahoodu ay madhan yihiin. Marka maxaa u diidaya haddaan af ku keeni karo? Why not? Haddaan ka caqli badanahay reerkan Isaaqii, walaal, way inaga caqli badan yihiin.
Caqliga midaan ku weydiiyo.
Bimacnaa kelima.
Caqli midaan ku weydiiyo, innagay inoo yimaadeen guryaheena ku dagaalameen sooma?
Ah.
Innagii ay guryaheena inoogu yimaadeen oo inagula dagaalameen, haddaynu ku sii ordino soo doqon kala ma nihin?
Qofka kule kaba waadna disheena, kabaha noo soo qaada, miyuu faanay mise wuu isbahdilay?
Dee isagaa isbahdilay.
Haddaan gurigaaga imaado oo ku idhaahdo walaal waad idishay, walaal waad
Dee isaga dee isaga kabaha afka ku qaaday dee isaga kabaha afka ku qaaday dee.
War dadkan marka war dadkan runta makuu caqli runta makuu sheega.
idishay oo waad iga adka Laa ilaaha ku soco.
Dadkan anigu dadkan haddaan hadal dambe ku darso afka Allah iga jaro. Dhibaatada ugu badan oo na haysatana waxa weeye oday intuu cimaamad intii soo xirto, cimaamad inta laba door lagu soo xiro, la yidhahdo waa caaqil, waa nabadoon, waa isin, waa sultaan, waa kadaa, waa oday hebel, ay eylala weeye, indhaha laga rido labada indhood, inta dismis la geliyo, inta lasoo hordhigo, ha la yidhaahdo waa dadkaad beenta u sheegtay reerkaagii oo xanaagay, orodoo cun, hala loo kariyo indhihiis, ilaa oday indhihiisa loo kariyo.
Odayaashana iska daymaya tuuganimada.
Oo maxay isaga daynayaan? Reerkooda difaacaya.
Hadda dowladda waxa ku dheganna, hadda dowladnimada waxa ku dheganna waa oday, waa oday tuug ah, kuu doonaba ha noqdee, waa oday tuug ah. Dadkiina wuxuu ku leeyahay yaan oday hebel wax laga sheegin, reer dhan buu reer hebel yaa laga reer hebel hadday dhillo yihiin, khaniisin yihiin, maxaa looga hadli waay? Ma qur'aan bay akrinaya? Inta laga hadlaa la qoryo qoryeynaya, waxay yihiin oo loo sheegaya. Ma reer hebel ma ambiya, ma rasuulaa? Magaalada soo magaalada ma nijaasa? Haddaan laga hadlin ma la dhadhamanaya ileen qurun baa loo jiifay.
Waaba loo damqanayaa, waa loo damqanayaa. Waxaa lagu leeyahay gabadhaasi inaga tagtay, maynu iska dayno.
War waxaan
Gabadhaasi iminka nafteedii bay la tagtay, maxaynu ka rabnaa?
Gabadha iyo hooyadeed gabadha hooyadeed wey gabadh waa Hooyadeed baa la oranayaa, gabadh waa aabaheed baa la oranayaa.
Gabadhaas maxaynu ka rabnaa? Way tagtay, maxaynu ka rabnaa?
Dambiilayaal bay la noqonayaan. Odayaashu sidoo kale noqonayaan. Qof ambiye ah ma jiro. Qofkii dadka Ha, qofkii dadkee dalka ka hor yimaadaan wax qabaa, indhaha ha laga rido, indhaha ha laga rido.
Sugitaansiyaadkaan soo qabanaya.
Dadkan waa loo tashtay. Anuu habeen dhow habeen baan ku yimi Waa
Calaykum assalaam.
Aqliga waxaan kuu saaranay maxay yihiin?
Ha Habaryare, horta waa ku salaamay.
Meesha ma maxkamad ba?
Waa ku salaamay habo, waa ku salaamay habo qurxo, waa ku salaamay.
Eedo haba, waa ku salaamay. Maanta waa hadlayaa.
Hadal habo, haba aan ku qabsado.
Maya, wax saas badan kama hadlaya. Waxaan kaala hadlayaa wax yar oo muhiim oo dhankaaga ah.
Haye habo, ku soco.
Qofka ciyaalka ah haddaad nacnac u dhiibto iyo kitaab qur'aana, nacnac u qaadanaya.
Absolutely, absolutely.
Macnaheedana waxa weeyaan qofka haddii una valuega una garanaynin iyo waxa mataqaanaa uu haysto iyo Ilaahay sida u abuuray iyo sharafta lagu abuuray, weligii allihii qofkaas mataqaanaa waxba aan horumar ma gaaro, mana hagi kartid.
Waa sax.
Marka habay, qof caqli badan baa tahay, qof magaalo ku dhalatay baa tahay, qof muxuu ahaa Ilaahay xigmad geliyey baa tahay, laakiin rakaabkan aad meesha soo saarayso ee mataqaanaa ee aad ee kula sheekaysanaya caqliga way kaa naaqusiyeen.
Waa gartay.
Waayo dad aan caqligooda mataqaanaa levelka aad taagan tahay aan istaagsanayn ama aan kaa sarraynin marka aad keento, isku meel isku toobay kama hadli kartaan.
Waa gartay.
Waxa aad ka hadlayso iyo weyga aad u wadda ma fahmi karaan dadkana. They been like mataqaanaa noloshooda dowlad ma arag. Waa generation yar yar, waa generation opportunity aan helin, waa generation mataqaanaa aan waxba maqlaynin oo mataqaanaa horgalka uu role model u noqday.
Absolutely.
Marka dadka noocaasa marka aad la soo fadhiisato, aad qolka soo saarato ee aad istiraahdo wax u sheeg, aad haddana adoo wax u sheegay aad meesha soo saarato, aad mayga u furto, meel baas bay ka tuurayaan.
Waa sax, taasina pointkaana waad haysaa.
Marka the pointiga aad u baahan tahay adiga waxa weeyaan dadka inaad adiga wax u sheegto, in adiga wax lagu sheego ma aha, period. Qofka markuu message gudbinayo, caqligiisu uu wanaagsan yahay, uu ishubo inuu hadli karo, inuu leader yahay, inuu codkar yahay, inuu Ilaahay xigmad siiyey, waa inuu isaga dadka hagaa, inuu follower noqdo ma aha.
Waa gartay.
Dadkan meesha kuu wada saaran giddi markaa wada wareysatid, wax dowlad Soomaaliyeed arkay ma jiro, wax xitaa juqraafiga Soomaaliya yaqaanaa ma jiro, wax gobolada Soomaaliya iyo degmooyinka Soomaaliya yaqaanaa ma jiro, wax taariikhihii lasoo maray yaqaanaa ma jiro.
Waa gartay.
Isku kaya darnay, iskuma jirna.
Inaadan muud siciido ii yara gal quruxdaydiyo.
Anagu waa naqaanaa.
In general buu ka hadlayaa quruxo.
Waka fiiri Waa iska soo Waa iska soo wada boday qofka inuu wax dhegeysto waa
Muud ii gal. Inaadan muud ii yara gala. Muud ii yara gala, please, please.
Qofka Qofka marka xigmad laga hadlayo waa la dhegeystaa.
Waa idin baraya.
Haddaad aragtid qof challenge la soo boodaya, waa jaahil weeyaan.
Ku soco.
Xaqiiqiyan waxa weeyaan marka aad wax gudbinayso, wallaahi cadowgaaga iyo dadka caqliga leh iyo everybody, wallahi dhagahay furtaan, way ku wada dhegeystaan.
Waa garta.
Qolkaaga laakiin markay afar soo fuusho ee afartiiba wixiiba ay local ka dhigaan oo wixiiba ay xashaan oo wixiiba ay ku ekaato mataqaanaa systemkii iyaga ay yaqaana ee ka sheekeeyaan, way baaba'daa wixii oo dhan, caana liin lagu daray noqotaa.
Macnihii oo dhan baa ka taga.
Macnihii iyo xigmadaadii iyo masajyada aad gudbinayso oo dhan way baaba'aan.
Waa garta.
Marka waxaad u baahan tahay inaad topicgaaga intaad diyaarsato, waxa aad ka hadlaysid maalintaas, topicga aad ka hadlaysid, you don't need nobody else kaleeto, inaa intaa la timaadid dadka sida qur-aanka maxaa loo yidhaha lagu celceliyo oo diinta dadka ha loo sheego oo ha loo muxaadareeyo, inay dadka hilmaan badan yihiin baa la ogyahay.
Inuu qalbiga fadhiisto.
Haa, ku celceli, ku celceli, ku celceli. Hitler muxuu yidhi oo laga bartay? Qofka beeno wuxuu yidhi been sheeg buu yidhi oo ku celceli, run ha la moodee.
Run, absolutely, run ha la moodee.
Marka waxaad u baahan tahay dadka caqliga leh, dowladnimada soo maray, systemka soo maray, inaa mataqaanaa inaad friend ka dhigato, soo kaxaysato, ay kula daadihiyaan. Adigana waxaaga inta soo diyaarsato aad la timaado, tiraahdo systemka dowladda saas u shaqeeyaa, waxaasaa faa'iideeda kugu jirtaa, waxaasaa sidaas sidaas sidaasa, waxyaabaha noocaas noocaas. Absolutely kama hadli kartaan. Benefitkaa laga hadlaa, khasaaraha lagama hadlo. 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 Laguma mashquulo. Kuwa kuu jooga iyo wacyigelintaada iyo wanaagga iyo hoggaankaa la tusaa. Qofkaa laftirkiisa hog isaga inuu ku dhacay oo mataqaana meesha uu taagay maanta uu safetygiisa inuuna ammaan ahayn baa la tusaa.
Waa sax.
Marka dadka waxaa loo dhisaa si psychology ahaan baa loo dhisaa. Mar walbana mataqaan, mar walbana habo, eedo macan, saaxiib baan weliba ku leeyahay. Dadka caqliga leh, systemka soo maray, dowladnimada soo maray, sida wax loo beerta soo maray, sida wax loo solve gareeyo soo maray, sida mataqaanaa dhibka dhaca aanan mataqaanaa aan meesheeda looga tin oo meesheeda looga tago oo mataqaanaa wixii ku habboon ee loo baahan yahay in lala yimaado. Dowladdaada waa dowladdaada, hadday qurunto iyo hadday baaba'do iyo hadday jabto, waa dadkaagi weeyaan, waa systemkaagi wey, cid kuu bedelaysa male. Meesha la baabi'inayo waa meesha hooyada oo aabbaha, ayeyda, abtiga uu joogo weeyaan. Dadkan iska yaacaya, they don't know nothing about it. Waxan uu baabi'inayo wuxuu moodayaa inuu cid wax ku yeelay, laakiin wuxuu baabi'inayaa hooyadii dhakhtarkeeda buu baabi'inayaa, wuxuu baabi'inayaa ayeydii cusbitaalkeedii buu baabi'inaya, wuxuu baabi'inayaa meeshii biyaha ee ceelka biyaha loogu sameeyey biyaha ka cabilayan buu baabi'inaya, wuxuu iska baabi'inayaa telecommunicationka, taleefanka uu ku hadli lahaa, wuxuu iska baabi'inayaa xorriyaddii loogu talagalay ee Ilaahay siiyey inuu ku raaxaysto buu iska baabi'inaya, meheradihii uu ku shaqaysan lahaa buu iska baabi'inaya. They don't even know mataqaanaa magaalada ay maamulanayaan ee ay joogaan xitaa dad kale ganacsigooda haysta, biritana dadkaasa xitaa xukumaya.
Absolutely.
Ma garan karaan visionka noocaasa. War dadkan maxay businesskan ugu soo cararayaan meesha oo haystaan oo businesska shacabkaad u ilaashan laadihiin? Birito isagaa muxuu ahaa magaalada kugu xukumaya, isagaa kugu yeelanaya. Qof walba oo maanta baarlamanka xitaa waad aragtee, shalay bay kuu yimaadeen, maantana way kula leeyihiin.
Waa sax.
Ha, laakiin adi markaa ii timaado waxaa ku oranaya waa reer Cali Gari baa oran, maxay ka soo dooneen?
Absolutely.
So, dadkani waa iyagaa laisku mashquuliyey, iyagaa indhahooda waxay arkaan doqonku 12 indhood buu leeyahay, 11 walaalkiibu ku arkaa.
Sax, wallahi billahi, wallahi ninkan waa loo baahan yahay, Ilaah baan ku dhaartay.
Xaqiiq wallahi inaa hadle ma jecli habo, qof caqli wanaagsan baa tahay.
Karaan miya dadkani proud kuma aaway sootii fiiri Dhulbahante waa dad han leh, hankii xaguu qabtay marka waa yahay.
Han generationkan maanta jira han ma laha, maba garan karaanba. How many years baa muxuu ahaa wiili gabdhahooda iyagoo arkay baabuur lagu gurayay ay daawanayeen? Where are they? Dadkani xitaa leader u soo baxa oo maanta mataqaanaa hor istaaga oo mataqaanaa runta u sheega ma jecla, runta ma jecla, cadow bay kugu noqonayaan, qabiil bay kaa ursanayaan.
Haddaa runta u sheegto.
Haddaa runta u sheegto, bal qolalkooda fiiri, no one else kaleeto wax kale ka hadla, ummadaha kale fiiri waxay ka sheekaysanayaan. Reer hebel maanta dhan qabiil bay isku caynayaan, mike bay isku haystaan, nothing else. Xitaa malaa'ig baa garbahaaga saaran ma garanayaan. Aawo diinta la baray? Waa gobolka ugu diinta badan weeyaane. Waa dadka xig I don't know.
Diinta diinta miyaa Ma la baraa horta? Ma la baraa reerka diinta? Ma
Wallahi oo billahi, wallahi oo billahi, waxaa saa u caytamaya qof aan qur'aanka dhammayn ma jiro. Suuradda say u akhriyaan waad yaabaysaa, laakiin ma taqaanaa, they don't know nothing about the meaningkeeda, ma yaqaanaan.
Ha, macnawiyan bayna u
Haddee
Aniga weliga ma maqal Dhulbaanta diin leh, diin yaqaana maye, astaghfirullah.
garanaynin. Ah.
Diinta way barteena mataqaanaa dadkan mataqaanaa waan la waxay xambaarsan yihiin malabkay xambaarsan yihiin baan la fahansiin.
Aayadda micnaheeda haddaadan garanayn macno badan kuu samayn mayso, soo ma ogi?
Absolutely. Marka habooy, liidharnimadaada cidna ha u daba fadhiisan.
I will promise you.
Ha, dadka asxaaba caqliga ah dadkaas soo qabso. Meesha social media waxa weeyaan one message aad dirto oo mataqaa halkaa ku save garayso ayaa caalamka o dhan gaaraya.
I will try my best inaan wax bedelo.
You don't need xitaa caawo dhan inaad fadhiso, xitaa uma baahna wallahi. One message aa meeshaa soo gelisid, automatically kaasay ka sheekeynayaan dadka caqliga, dadka lahagoo dhan kaasay ku ceshanayaan.
Thank you.
Maxaa dadka waalwaala mataqaan dhulka intaa bad loogu sawiro ku dabaasha loo yidhaahdaa? Maxaa foosta intaa dabada ka dalosho dhaamiya biyo loo yidhaahdaa?
Waa garta.
Waa Waa homeworkyada loo dira weeya. Homework dadkan waa inaa u dirtaa. Homework iyagaa qaadanaya oo mataqaana isgelinaya oo maskixiyan u qaadan doona. Laakiin intaa halkaa fadhiso way kugu kaftan baranayaan, hadalba hadal ku xun ku odhanayaan, adigii mataqaana iyagii oo kale la leeba noqonaysa. Maalin basay kuu daraagaraynayaan, gradekaaga waa hoos u soconaysid, u soconaysid. Marka dambe adoo sagxadda la fadhiyaad sarkaysaa.
Absolutely, taasina beenta ama waa qodob, taasi qodob weyn weeyaan weliba.
Marka insha Allah, insha Allah, hab waa kaasii Soconayaa.
Haya habo macaan. Waa mahadsan tahay, thank you very much.
Ilaahay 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 ha ku xafido.
Ilaahay waxana qabsadaha noo waayeen habo.
Ha.
Intay nololi jirto noolo.
Thank you macan, thank you, thank you.
Hay.
Dadka mar walbana ducayso markaad soo galaysid, adkaartaada akhriso. Dad badan oo xaasid baa jira, ummado badan oo meeshan waxaa ku jira ummadaha dad ku mashquulsan. Mar walba adoo weyse qaba oo adkaartaada wata marka meeshan kusoo gal, markaad soo galaysidna waxaad tirahdaa: "Ilaahay oo carabkayga qof bil'aadana wax dhibaato u geysta baan kaa magan gale."
Aamiin, waa oranaya, ballan weeye taas inaan carabkayga ilaaliyo hadda ka bal ha laga bilaabo carabkayga waa ilaalinaya. Ballan weeye, anaa ballan kaa qaaday.
Waayo malaa'ig baa Ha, malaa'ig baa mataqaanaa garbahaaga saaran wax kaa qoraysa.
Absolutely, taasi waa arrin waajib muqadas inaan afkayga ilaaliyo, carabkayga ilaaliyo, carabkayga laga ammaan helo, waa ballan.
Dadka bilaa xigmadda ah mar walba waa dadka cayda ku meeris. Qof caytamay haddaa aragto, waxba kuma dhex jiraan, ka gudub. Wallahi waqti ha ku lumin, they don't deserve it.
Well, I promise you, I will promise you 100% in aadan mar dambe arag anagoo qof is haysana. Ballan baan kaa qaaday. Absolutely. Kelmadaas hoostan ka xariiq.
Qof haysta haddaad aragtid, wallahi xigmada kuma jirto, oo wallahi wax lagama faa'iido, oo wallahi wuxuu doonayaa barta ugu dambaysa ee qashinka uu fadhiyo inuu ku dhex fadhiisiyo doonayaa.
I know.
Ilaahay kama xishoodo, rasuulkiisa kama xishoodo, bilaadan kama xishoodo. Waa qof garbage oo laga wiswisa weeyaan. Ha la fadhiisan qofka noocaasa, chance ha siinin, ha isku soo dhisin.
Ballan weeye taasna. Isbedel badan baa iga arki doontaa insha Allah bidnillahi kariim.
Insha Allah. Absolutely. Absolutely, absolutely.
Thank you.
Ninka dhalinyarada waa mahadsan yahay.
Insha Allah. Aba luuqana iga soo qabo, luuqa iga soo qabo.
War ninka maasha Allah. War ninka xagga socotay.
Haye. Haye.
Si private aan wada hadlaynaa.
Haye. Haye habo, haye, haye.
War in adeer waa mahadsanta. War ninkaas odayga wallahi waa nin mahadsan wey. Wixii ku imanaya ninkii ugu caqliga badnaa baad caawa keentay caqliga horta. Kowdii.
Allah waa laandheere, waa isbedelayaa, waa isbedelayaa.
Wallaahi billah.
Ilaah baan ku dhaartay, waa isbedelayaa.
Maya Wallaahi billahi ninkii ugu caqliga badnaa baad caawa meesha soo saartay. Hadda magaraysa ninka dhalinyarada meesha ka digay waxaan leeyahay waa mahadsan tahay.
Waa nin dhalinyaro ah laakiin manjuur ah, manjuur weeye.
Ha, very major weeyaan, waa nin wax fahansan, maasha Allah. Wallahi waxay meesha ku saarnaan jiray caawa wax anigana ku dhaho waxana dhaama sideed jiro wada ilku ka daateen baanu nahay. Hadda magaranaysa intaa wiilka gargartay baanu garan weyn mogta. Ha, isgarta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa caqliga qaataa.
Ku soc ah, qaata, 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 ku socda.
Ninku wuxuu ka hadlayey de waxna waa saxan yihiin, waxna waa khaldan yihiin. Marka kole habeernimada aad tahayna waa kaga tegayaa. Waxa la yidhaahdo anigu in wax la duuduubo oo dhuqdhuq la bilaabo oo inta reera loo cararo la yidhaahdo dadkani waxay doonayaan in dadka lagu mashquulo, no faki wey. Walaal Raxmaanow, haddaad naqlayso na inaan caqliga ku xidhow kaaga xishoodo.
Please.
Waxaad tidhi.
Please inaadan adigu kuma haysa wallaahi jambalkaas Siciid yaa qoomana jambalka jooji.
Maya caqliga siciidda maaha.
Anaaba shakiya laga daba qaatay, anaaba
Ninkani wuxuu difaacayaa hadda
Maya Siciid yaa
shakiyey.
ninkan
qoomana waxaad soo qoraysa waa arkay, wallaahi munaafiq baa tahay Siciid yaa qoomana.
na wallaahi Na aniga way hadduusan ila hadlayin.
Munaafiq baa tahay Ya.
Na caqli aniga waysan ila hadlin, laakiin mid waan diidi.
Aye.
Dadka cararaya yaa la sheeg sheegin, waa la sheegayaa. Qabiil ahaantaan anigu u sheegayaa, qof ahaantaan u sheegayaa, waa 70 jiro. Eeg, anigu 22 jir baana, laakiin no way, dowladnimona waa fahansanahay, dalkaygana waa ku kalsoonahay, laakiin 80 jiradii baa cararaya oo tuuga ah oo tuuga dhashay weliba. Anaa ku celinaya, anaa le walaal. Anuu qof yaroo intuu halkan soo fuulo suuroonaya taaguma hayo oo le dowladnimada ha la ilaaliyo iyo
Maya hadda haddii aynu sheegno fiiri ninka la yidhaahdo kaama dhexgelini dayaxow. In adeerow mar dhoweyd ma kulaha aynu arrintaa ka degno wiilkan oon imaanba.
Absolutely, waan qaatay, waan qaatay anigu, yes.
In adeerow waan fiiriyey, waan fiiriyey, waan fiiriyey, waan fiiriyey, waayo maanta wixii meeshaas ka socday social mediada, in adeer, waxaan wallaahi u qaatay hadda, wallaahi honestly baan kaagugu sheegayaa in la yidhi midii hore shout out baa laba cisho loo siiyey, tan iminka shout out cusub ha loo sameeyo.
Absolutely, yes.
Rag aan ku jirin oon shaqadooda ahayna laleeyahay shaqadaa maxay u qaban waayeen oo waxaan uga soo jawaabi waayeen, waa khalad bay ahayd.
Inay Derbiye madax ku garaac tahay caqli, anigu waxaan waa fahansanahay, laakiin in adeeray anigu mid baan diidaa.
Aye.
Midaan diidanahay baa waxay tahay qof Dadkoodii iyo reerkoodii iyo ummaddoodii la laayay oo kii laayay u sii cararaya oo 100 jir ah, haw loo qarin karaa sabab?
Dee inaadeer fiiri maanta, fiiri maanta, waxbaan kuu sheeg, wax yar baan rabaa inaan kuu sheega adiga. Nin weyn oo caaqil ah oo barkadi maanta Hargeysa hadduu tago oo saa u hadlo, qofka ugu horeeye qol ka soo furanaya ka ballaadhinaya soo adiga maaha?
Absolutely.
Qofka dal iyo dibad ee ka qaylinaya le ninkaas banaanka inta lasoo istaago, barka ninkan qurub xaaraana jifadiisu intay halkaa soo fadhiisato qurub xaaraana ka dhigto, ha yidhahda caaqil nooma aha mana na matelo, ilaa intaasaa ku filane. Ilaan magac Caaqil buu wataa, moogta.
Odhanaya.
Haddii reerku caaqilka u ahaa halkaas soo istaagaan oo yidhahdaan annaga nama matelo, caaqil cusub baanu ku caano shubanaynaa, ninkaas waa nin tegey fadara wee shaqo nuguma leh, halkaasaa awoodiisa ku nusqaamaysaa. Cidna ma geyn karo Ceergaabo, cidna ma kaxayn karo, cidnina amar kama qaadan karto halka. Laakiin reerkii inaadeer dhibaatada halkan weeye, reerkii hawshani ku socotay ma hadlayaan, ma hadlayaan.
Reerkii uu ka dhashay.
Waa la cayraya, dhibaataa jira.
Waxay ma cambaaraynayaan, ma cambaaraynayaan, way ku soo hoos fadhiisanayaan, markaasay ku leeyihin cuqdaa kaa buuxda.
Yes. Waa kuwa hadda halkaa naasaha la dhacay.
Marka intii lagu odhan lahaa Arrinta loo arki lahaa inaynu cuqdo inaga buuxdo, haddii loo aamuso maxay kula tahay? Aynu uma aamusnaba.
Absolutely, wallahi billahi, waa taasina way fiican tahay.
Ya ilaan waa kuwan may hadlaan, dee may hadlaan, way joogaan TikTok way joogaan.
Caqligaa ma cid kala carartay? Waa idin salaamay dhammaantiin. Ma cid kala carartay?
Maya, arrintii uunbaa dib loo falfalanqaynayaa, la wadaa kor iyo hoos loo wadaa.
Waaba naxaya. Ilaah wax dambe cararaana tus, nafti baa naxay.
War hebel waan islaamaya dhammaantiin.
Ah, salaan salaan.
Aniga waa libaabay ku dhacday. Wallaahi baqdin aroortii marka soo tooso
Ilaahow cid carartay hana tus.
Qof yaroo cararay, anigu baan la yaabanahay qof yaroo cararay, qof yaroo meesha aaday oo briis doontay muxuu bedeli karayaa? Eg, muhiimadda dadku inay fahmaan wey. Qof yaroo meesha aaday xitaa in la sheeg sheego eeg baa maaragtay waxaan anigu kaaba inuusan u qalminba qofkani aad oganaysa.
Ilaahow cid dambe
Qof yaroo meesha briis u doontay oo baahi u geysay oo iska baahanaa walbaan qadiyad iyo dadnimo iyo waxba toona lahayn aqoon, qofku waxbaa celiya. Qofku markuu mabda' leeyahay ma visionkiisu uu meel dheer yahay, waxbaa celiya, waxaa celiya maaragtay mar wuxuu ku wax Soomaali waxay tirahdaa waan baahanahay bakti looma cuno. Qofku hadduu ama aqoon baa celisa ama mid maadi ha noqoto ama mid diini ha noqoto wixii soo maray.
Oo inaadeer Isaaq iminka Maanta ma hanti bay inagu dhaamaan? Soo kuwan maaha gaajoonaya naagahoodii banaanka fadhiya.
Inaguma dhaamaan, inaguma dhaamaan. Eg, sababtan uu leeyahay waxaa weeyaan qofka waxaa celiyaay, qofka waxaa celinaya waxaa weeyaan intaasa garaad odhanaya.
Dafaac kalaan Scorpiano. Nee qaadaha dhowna raka ka wada baxo. Ugbaadiyana waa salaamaya. Nee caqli inaad waan kula qaatay. Bahashan in degelka lagu soo celiyo anda xilliyada qaarna jeceli. Laakiin in adeeray waxyaabaha qaybtoodan anigu diidaa. Intaa markaan ka imaado, dadka khayrkeen iyo dhigeeni maxay ka sheekeeyaan? Hadda ninkaas inoo ammaanayay. Garaadsadayoo ma jirteen Dhulbahantuu caayayo iyo xin. Idoorna Dhulbahantuu caayayo daba socday. Dadkan inaan annagaa dhaana, annagaa ka qiyam wanaagsan, annagaa ka sharaf badan, annagaa ka dowlad yaqaansan, annagaa ka aqoon badan. Laakiin maxaana hodaya? Tuug tuug dhalay caada qaata ah oo intuu halkaa u cararo dignitigaagii iyo sharafkaagii ku ciyaaro. Dalkan waxa wallaahi bilaahi tallaahi nin 40 jir ah Gooja Cadde kuma dhiman. Waxa ku dhintay intay la ekaayeen waxaa ugu weynaa 29 jirka. Hadda kuwii fuftadooda la xoreynayey ee naagahooda la badbaadinayey ee noocaa loo wadayna waa kuwa naanta usii fakanaya. Waryaa, aniga runta Ilaahay iguma naco moogta. Hadal waa run kama raysato. Dadka waaweyn ee waayeelka u ahela lahaa dowladay soo barteen oo dowladay joogi jireen oo waxbay darteen waa kuwa ugu nahaabsan. Hadda ninkan baarlamaanka fadhiyaa, caqligay, Ilaahan xanar abuuray baan ku dhaartay, waa PhD.
Odaygan yaree fiqishinay.
Maya, odagan xune xiir, odagan xune timaha care jaacan siyaade baarlamaanka Somaliland fadhiya, Faratoon.
Haa, Faratoon, Faratoon odaygu waa laclacay hadda, waxba lagama soo qoray.
Cambridge buu ka baxa.
Laakiin hadda waxa weeye xusuustaa ka luntay.
Marka Xusuusta ha ka guurto, cuqbaa ku dhacda gwe.
Aqoon-yahankii Dhulbahantee horena waa ka noocaasa. Waa ka noocaasa. Wiil dhalinyaro ah oo sumcadda iyo dalka deegaankiisa inuu u dhinto mooye ku ciyaarayaan ma jiro. Narkaa adeer ha isisixeen mado qabiilka aan isisixinna dayaxowd waa korayaa rabbidaan ku dhaartee lafa jab.
Dayaxo haddaa korto maxaa ka qaadaysaa? Waa isla meeshii.
Dayaxa su'aal baan ku weydiinayaa.
Dadka yar sugnaadeen.
Absolutely. Wallahi
Anigu inta ii geysteen xaggan aan ka jarayaa.
Adeer, odayaashan meesha joogaad sheegaysana waa statue, waa dad, waa asnaam, dadba ma se u loox u yihiin markay soconayaan soo maad arag? Ma aqaan waxay ku sameeyaan. They don't act like Human ba ma act garaynayaan wallahi, siba u egyihiin iyagoo dhan saas u soconaya.
Qabiilu ka dhashay. Narka dadka noocaas inaan iska qabanno u gaaraynin caddayn.
Dee ha iska joogeen.
Dayaxa see qabanaysaa dadka see isaga qabanaysaa dadka inaa iska
Eeg, kuwa halkaa jooga ha joogeen. Laakiin innaga eeg, innaga gudaheena inaan iswadano, wadankeena jeclaano.
Waa soo celiyey.
Kii baxay soo maaha bax. Waxaan la yaabanahay gabadha la yidhaahdo maaragteen Goosha Isaaq, 10 jeeraa la xidhay. Xisbiga ololanaysa waa kii ka degay, nafti baa loo keenay, maalin kumay fikir inay ka baxdo. Midaan la xidhin oo saa loo koolkoolinayay oo xildhibaan lagu tuuray oo marba diyaarad raacaysay waa carartay. Dadkan maxaa ka waa istaashiyo, dadkan waxbay ku shubeen.
Dowladdu maxay u xidhi weydaa waa dadka maxay u xidhi
Siciido, ii kaadi, Siciido, ii kaadi, ii kaadi. Horta caqliga ii doogsaamaya dhammaantiinba. Horta
Salaan soo dhowo.
Horta dayaxtuu sheegay waa runtiisu. Reeruhu inay istuusiyaan oo isisaxaan waa muhiim, waana qodob sax. Dee kolley wuxuu aada u durayay reerkan anigu hayo qolada kale Siyaad Maxamuudka. Horta Siyaad Maxamuudku waa umul, waa gabar umul oo kala wixii lasoo maray waa ilaawaan. Hadda waxa maanta Hargeysa shirka ku haystay ee qaylinayay ee lahaa Cerigaabo waa Somaliland, hebel waa Somaliland, dalki qaar kii lahaa Dhulbahantaa sheegta meesha la dhaho waxa weeye Sool sheegta, Dhulbahantaa sheegta, waxaasoo dhan waa Siyaad Maxamuud. Marka in reeruhu istoosiyaan oo isisaxaan oo dhahaan warnimaa reaala maxay naga khaldan waa muhiim. Haddee halgankii Laascaanoodna dee Siyaad Maxamuud baa ugu dhimasho badnaa, dadkii ugu dhimasho badnaa Siyaad Maxamuud bay ahaayeen. Maanta waxay wiilashooda yaryaaraa u dhinteen inay nin iyo naagba ka yaacaan oo Hargeysa iyo Garoowa galaan, dee waa ceeb in runta loo sheego, la karbaasho. Saasoo ay tahayna madaxweynihii iyagaa haysta, wasiirkii federaalkana iyagaa haysta, meel walba iyagaa haysta. Haddana waxaad moodaa inay umul yihiin oo wixii lasoo maray ay ilaawayaan. Anigu dadka Puntland iyo Somaliland aaminsan kama mid ihi. Anigu waxaa shakhsiyan in deegaankiisa aaminsan. Hadda qolada Axmed Garaadku ama Masaydu hal mid bay nagaga fiican yihiin qolyahayga Siyaad Maxamuud. Waxay nooga fiican yihiin waxay tahay Axmed Garaadku meesha ama ha ku baktiyeen ama wax ha ku heleen, shangalla soo dhaafi maayaan oo deegaankooda ay aaminsan yihiin. Barkasku like that iyaguna waa qolada Bahar Sama awal Siyaad Maxamuudka soo shabihi jirtay oo labada daraf u orodi jirtay Puntland iyo Somaliland, iyaguna haddeer dalkoodii iyo dadkoodii waxa weeye sheegay waa aaminsan yihiin, waqooyi bari waa aaminsan yihiin. Marka qolyahan Siyaad Maxamuudka reer gaari la goostay oo gaari la tegay Siyaad Maxamuud baa jira oo hub technica ay door geeyey, reer naagtoodii xildhibaanka ahayd goosatay oo anu miyaad igu aragtay in dhow anoo daaqadaha saaran ma kaftamo. Waan seexdaa hadeer, ma koro walahi, daaqad ma koro. Go' baan soo qaatay, sariirteedaan iska seexdaa, dub baan dhahaa, daaqad ma soo fuulo. Waayo haddee maxaan ku kaftamaya? Kaftanka waa laga helaya. Xildhibaankaygaa baxsaday fakad ah. Waxa weeye gaari baa fakaday, de waxaa dhiman un garaad fakaday, caaqil xitaa waa fakaday, garaad fakaday baa dhiman. Waxaan ka baqayaa hadeen labadan garaad Ilaahay naguma keenay in mid aan ku Hargeysa ku dhex aragno isagoo dhex fadhiya. Marka qolyaha Siyaad Maxamuudku waa umul, wixii lasoo maray iyo waa ilaawaan. Hadda fiiri Axmed Garaadka, anugu Axmed Garaadka dadka ugu badan dacayadeeya weeye. Ciidamay tababaranayaan, way soo baxayaan, deegaankooday ka muuqdaan, ciidamay tababaranayaan, waa aragtay si ciidamada u tababaranayaan. Bal allaan ku dhaariya caraarama hadba ciidan tababaranaya, bal meesha ka war allaan ku dhaariya. Qolyihii halkan Siyaad Maxamuud ee Isaaqa xuduudka dheer la lahaa ciidan soo saaraan iska daayay, Somaliland bay soo kusanayaan. Bal allaan kuu dhaari maanta shir bay qabteen.
Ciidankoodii iyo hubkoodii bay Somaliland siinayaan, iska dhaaf tababar.